Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna. Waxaa ka mid ah madasha xisbiyada qaran oo ku dhawaaqay inay ka baxeen wadahadaladii ay kula jireen madaxweyne Farmaajo, kadib markii ay qodobo dhowrha ay ku eedeeyeen. Amarkii Villa Soomaaliya ee ka dhanka ahaa xildhibaanada iyo wasiirada oo la bedelay. Kulan lagu kala booday oo dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo Muuse Suudi iyo dagaal cusub oo ka dhex qarxay. Sheekh Shariif oo Imaaraadka ka wada dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo ka dhana madaxweyne Farmaajo. Wasiir Beyle oo shir jaraa'id oo deg dega ku qabtay magaalada Muqdisho iyo waxyaabihii ugu muhiimsanaa uu ka hadlay iyo waxa soo kordhay halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Iyo qeybaha dambe oo aad ku maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey Al-Shabaab oo afar qof ka soo afduubtay gudaha Kenya. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku horeynay madasha xisbiyada qaran ayaa qoraal goordhow ay soo saareen ku shaaciyey inay ka baxeen wadahadaladii ay kula jireen madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ay ku eedeeyeen inuu jebiyey qodobada heshiiskii horey looga gaaray. Kadib heshiiskii madaxweynaha iyo madasha ay gaareen 20-ka Nofembar ayaa waxaa lagu waday in dhinacyada ay mar kale kulmaan si dib loogu eego fulinta qodobadii horey loogu heshiiyey, la yskuna raaco kuwo cusub. Hase yeeshee madasha ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay inay garowsatay in danta Farmaajo ee wadahadaladii hore ay ahayd keliya hadaf siyaasadeed oo aanay ahayn in xal laga gaaro saamileyda siyaasadda dalka. Waxyaabaha ay madasha ku eedeeyeen madaxweyne Farmaajo waxaa ka mid ah inuu diiday inuu bulshada la wadaago qodobadii horey loogu heshiiyey, taasooy ku qeexeen inay hordhac u ahayd inuusan ixtiraamin heshiiska. Madasha ayaa madaxweynaha ku eedeysay inuu si cad u jebiyey dhammaan qodobadii heshiiska, sida qodobka dhowrista xuquuqda hadalka iyo socodka muwaadinka, iyagoo tusaale usoo qaaday in xildhibaan Daaleys Xasan Aadan loo diiday inay ka dhoofto garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho 25-kii Nofembar. Qodobka doorashooyinka, madashu waxay sheegtay in Farmaajo weli uu ku dhegan yahay hindise baalmarsan dastuurka, isagoo aan wax ixtiraama u haynin dhinacyada kale ee wax ku oolka talada dalka. Waxay sidoo kale ku eedeeyay inuu faragelin cad ku hayo doorashooyinka maamul goboleedyada dalka sida Galmudug, oo ay ka shaqeynayo in madaxweynaha loo doorto musharaxa horey loo go-aamiyey. Qodobka amniga, madashu waxay sheegtay in madaxweynaha uu weli sii wado inuu hay-adaha amniga dalka u adeegsado hadafyo siyaasadeed intuu shacabka uga difaaci lahaa kuwa halista ku jira jiritaanka iyo qarannimada dalka. Qodobka xiriirka dowlad goboleedyada iyo Somaliland, madashu waxay madaxweynaha ku eedeysay inuu weli sii wado inuu xasilooni daro ka abuuro maamulada dalka sida Jubbaland iyo Puntland oo maalgeliyey kacdoon ka dhanaa dowladda halkaasi ka jirta, burburinta Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo u adeegsanaya adeegayaal uu geystay intii uu shacabka uu ogolaan lahaa. Dhanka Somaliland ayay madashu sheegtay in guddiga wadahadalada kusoo daray shakhsiyaad ku eedeysan inay xubin ka ahaayeen dowladii Siyaad Barre oo loo heysto xasuuqii shacabka Somaliland. Dhammaan qodobada kuur ku xusan ayay madashu sheegtay in caddeen u yihiin in Farmaajo aysan daacad ka ahayn heshiiska iyo wadahadaladii, balse uu doonayo oo keliya inuu ka muuqaal dhisto isaguna ekeysiiyo inuu leeyahay hoggaanka wanaagsan. Madasha ayaa shuruud ka dhigtay in si wadahadalada dib loogu furo ay qasab tahay in madaxweynaha uu shaaciyo qodobadii hore, islamarkaana si rasmi ah loo fuliyo. Dhinaca kalena waxaa dib wadada horumarta madaxtooyada Soomaaliya loogu fasaxay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, xubnaha golaha wasiirada iyo saraakiil kale oo dhowaan laga xanibay inay ilaaladooda la maraan agagarka madaxtooyada. Taliska milatariga Soomaaliya iyo saraakiisha madaxtooyada ayaa isku raacay in xildhibaanadii wasiirada ay istaafkooda la mari karaan wadada horumarta madaxtooyada, balse aysan lasoo dhaafi karin albaabka Kashmiir oo ah kontaroolka ugu horeeya ee laga gala derbiga ku wareegsan dhismaha madaxtooyada, sidoo kalena kasoo horjeeda hotelka la weeraray SYL. Arrintan ayaa ka dambeysay dood maalmihii lasoo dhaafay ka taagneyd magaalada Muqdisho, arrintaas oo sababtay in loo yeero wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Odowaa ayaa sheegay in tallaabadan loo qaaday in amniga lagu adkeeyay kadib weerarkii hotel SYL ay fuliyeen maleeshiyo labisan dharka ciidamada dowladda.
Xildhibaanada sharafta leh, waxaa habeen iyo maalin u taagannahay waa adinka ammaankiina. Khalad waa dhici karaa markii shaqo lagu jiro. Waxaad la socotaan koonaha SYL waa dhacdadii shanaad oo ka dhacaysa, waxaana la socotaan dhammaantood waxay u dhaceen sidii dhacdadii habeen dhoweed. Dad isu soo ekeysiiyey ciidamada amniga oo lugeynaya ayaa hoteelada gudaha u galay, sidaa daraaddeed waa la kala garan waayey sababta ay raggaasi meesha ku yimaadeen. Waxay ahayd ciidamadii istaafyada u ahaa mas-uuliyiinta marka ay soo gaareen iridka, dhammaantood halkaasi ayaa lagu dejiyaa. Istaafyada isgaran maayaan, qofka soo dhex galana lama garan karo, ayuu yiri baarlamaanka ka hor yiri Jenaraal Odowaa. Si kastaba haatee, Villa Soomaaliya ayaa la kulantay cadaadis badan dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay markii uu amarkan uu soo baxay. Sidoo kalena waxaa jirta walaac dhanka ammaanka oo lagu qabay ciidamada loo diiday inay halkaasi maraan, kaasoo inuu yimaado isku dhac ciidan oo marar badan lagu sigtay. Geesa kalena, ilo wareedyo ku sugan madaxtooyada Soomaaliya ayaa inoo sheegay in kulan lagu kala kacay uu xalay Villa Soomaaliya ku dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Senator Muuse Suudi Yalaxow. Farmaajo ayaa Senator Muuse Suudi Yalaxow kala hadlay sidii uu u banayn lahaa dhulka ciidamada badda Soomaaliya ee ku yaala degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Senator Muuse ayaa horey u diiday inuu baneeyo dhulkaasi oo wareegyo dib loogu soo celinaya ay dowladda federaalka Soomaaliya soo saartay. Wararka qaar ayaa sheegaya in Muuse Suudi uu diiday dalabka madaxweynaha, islamarkaana uu ku wargeliyay in marnaba dhulkaasi uusan ka bixin, sharcina uu ku degan yahay. Bartamihii 2007-dii ayaa wadahadal dhexmaray Senator Muuse Suudi iyo madaxweynihii dowladii kumeel gaarkayd Cabdulaahi Yuusuf. Kadib waxaa suurto gashay in Alxaaji Muuse laga wareejiyo hubka, islamarkaana loogu bedelo dhulka ciidamada badda uu hadda degan yahay. Dowladda federaalka ayaa sheegtay in dhulkaasi la siinayo dowlado shisheeye si ay safaarad uga dhistaan, islamarkaana uu noqonayo dhul diblomaasi. Dhinaca kalena, madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku sugan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa halkaasi ka wada dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo ka dhana dowladda madaxweyne Farmaajo. Hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran Sheekh Shariif ayaa socdaalkiisa Imaaraadka Carabta waxaa ku wehelinaya xubno ka tirsan xisbiga Himilo Qaran, kuwaas oo Abu Dhabi u jooga qorshe halis ku ah dib u soo noqoshada madaxweyne Farmaajo ee doorashada 2020-ka, waxaana Imaaraadka qeyb ka tahay dalalka taageera mucaaradka si aan mar kale xukunka ugu soo noqon madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Mudane Sheekh Shariif ayaa la sheegay inay la kulmi doonaan jaaliyadaha Soomaalida ee ku sugan Imaaraadka, kuwaas oo ay kala shiri doonaan sidii madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa ay uga badbaadin lahaayeen inay burburiyaan Soomaaliya, loona dooran lahaa cid aan Somaliland cadow ku ahayn, waa sida uu hadalka u dhigay. Qorshahan cusub ee uu shaaca ka qaaday musharax madaxweynaha xisbiga mucaaradka ee Himilo Qaran ayaa waxaa caddeyn ay u tahay inay wax ka ogtahay dowladda Imaaraadka Carabta iyo in kale. Xiriirka Imaaraadka iyo Soomaaliya ayaa aada u xumaa dhowaan, waxaana la rumaysan yahay in Imaaraadku ka mid yahay dalal doonaya inuusan soo laaban madaxweyne Farmaajo, qarashna ku bixinaya. Xiriirka labada dal oo markii horeba ku xumaaday xiisada Khaliijka kadib marka ay Soomaaliya ka diiday Sacuudiga iyo Imaaraadka inay xiriirka u jarta Qatar ayaa kasii daray markii dowladda Soomaaliya ay 8-dii Abriil qabatay lacag ku dhow 10 milyan oo doolarka Mareykanka oo Imaaraadka ay kasoo dejiyeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Toddobaad kadib, 15-kii Abriil 2018-kii, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa joojisay tababar ay siin jirtay ciidamada Soomaaliya, iyadoo ka jawaabaysa lacagta ay qabatay dowladda Soomaaliya. Tan iyo muddadaasi ma jirin wax xiriir muuqda oo ka dhexeeya Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa soo dhaweeyey warbixinta ay soo saartay Kristalina Georgieva oo ah agaasimaha maamulka IMF, taas oo ku saabsaneed meel marinta qorshaha maaliyadeed ee Soomaaliya. Wasiirka oo shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in hay-adaha IMF ay Soomaaliya aada uga shaqaysay qorshaha dib u habeynta maaliyadda Soomaaliya, islamarkaana Soomaaliya ay ku hayso wadadii deynta looga cafin lahaa. IMF aada iyo aad waxay nagala shaqeeyeen dib u kabashada maaliyadda dalka, annagoon guul muhiima ku gaarnay barnaamijkooda dib u habeynta dhaqaalaha dalka, ayuu yiri wasiir Bayle. Sidoo kale wasiirka waxa uu hadalkiisa intaa ku daray inay socdaan qorshaha lagu dardargelinayo in Soomaaliya laga cafiliyo deynta, taasina uu hirgeliyo mar kale la gaaro bisha labaad ee sanadka soo socda.
Ugu dambeyntiina, rag looga shakisan yahay dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa afar qof waxay ka afduubteen duleedka magaalada Wajeer ee gobolka waqooyi bari dalka Kenya, sida uu daawacay wargeeska The Daily Nation. Afarta qof ee la afduubtay ayaa la sheegay inay ahaayeen shaqaale dhisme oo howlgalaya magaalada Wajeer, sida uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka bariga Wajeer, Cumar Bija. Guddoomiye ku-xigeenka bariga Wajeer ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in shaqaalaha dhismaha ay wateen gaari dulbannaan, islamarkaana ay dhismo ka wadeen wadada isku xirta Riba iyo Konton oo hoos tagta magaalada Wajeer. Sidoo kale, guddoomiye ku-xigeenka bariga ayaa sheegay in darawalkii gaariga uu ka baxsaday ragga afduubka geysa kadib markii uu isku dayay in taleefon uu ku hadlaya, kadibna cagaha wax uu ka dayay. Mas-uuliyiin oo hadlay maamulka Wajeer ayaa sheegay in dadka la afduubay ay ajaaniib ku jirta ama Kenyaan keliya ay yihiin. Dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa iyaguna sheegtay inay qafaasheen shaqaale Kenyaan iyo laba gaari oo midi cagaf tahay, kuwaas oo ay la galeen gudaha Soomaaliya. Guud ahaan, daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelkan waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, subscribe saar, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantihiin.